Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadkana daawanayo iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan ku sugan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono arrimaha nabadda iyo kacdoonka nabadda. Barnaamijkan sidaad aragtaan boorka halkan ku dhegan waa olole iyo barnaamij ka dhashay markii qaraxii 14-kii Oktoobar uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay go'aansadeen in dhalinyarada ku nool gobolada dalka Soomaaliya iyo kuwa Muqdishoba ay abaabulaan barnaamijyo ku saabsan nabadda si dadka loo iloosiiyo mashaqadaas dib dambena usoo noqon waxyaaba noocaas oo kale ah. Barnaamijyadan oo soo bilowday maalmo ka hor, waxaan jecelnahay in ay ku baahaan inta badan gobolada dalka Soomaaliya iyo meel kastoo ay joogaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Sida maanta aad u arkaysaan, halkan waxaan ugula sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu horeeyo ee agteyda fadhiyo Doctor Xildhibaan Cabdicasiis Cali oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo nala joogo Xildhibaan Ibraahim Xuseen oo isna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo halkan nagula sugan oo nala joogo Mahad Cumar Sagal oo ah la taliyaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaantood waa dad khuburo ah, waa dad muddo badan soo joogay, waa dad hadda laga sugayo xalka dalka Soomaaliya. Waxayna awood u leeyihiin oo hadda ay ka warhayaan oo soo joogayaal u ahaayeen marxalado kala duwan uu dalku uu ku jiro. Okay, waxaa kaloo nagu soo biri doono oo nala joogo oo wax yar ka hor aa arkeysin inuu joogay Ducaale Aadan Maxamed oo ah wasiirkii hore ee hidaha iyo tacliinta sare oo isagana nagu soo biiri doono. Waayahay, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo mikrofoonka oo siiyo Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi oo idinla hadli doono, kadibna su-aalaha weydiin doontaan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada, wasiirada, la taliyaasha, dhalinyarada, dhinac qeybahooda kala duwan, saxaafadda iyo dhalinyarada soo qaban qaabisay barnaamijkan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maantay maaha inaan isweydiin dhalinyarada Soomaaliya maxay ka qaban kartaa iyo maxay tari kartaa iyo maaha doorkeeda maanta inaan ka hadalno. Waddan walibaba resourceka ugu weyn oo uu leeyahay waxa weeyaan waa dhalinyarada. Waddan aan dhalinyaro lahayn waa waddan aan resource lahayn. Dhalinyaradu waa lafdhabarta keliya ee difaacda nooc walbaba waddan markuu baahdo in la garab istaago, hadday noqon lahayd dhaqaale la soo saaro, hadday noqon lahayd in noocyada kala duwan ee waddanku u baahan yahay laga shaqeeyo. Waxaa shaqeynaya oo lafdhabarka ah waa dhalinyarada. Doorka la idkaga baahan yahay maantay waxa ay tahay waa doorkii SYL. SYL maantay waa ka aqoon badnaydeen, waa ka aqoon badantihiin. Waxay ahaayeen 13 dhalinyaro ah oo go'aansaday inay waddanka dhibaatada ku jira, gumaysiga ku jira ka saaraan. Waddankeennan markay u kacayeen oo ay taariikhdu ay aasaasay 1943-dii, Jigjigaa lagu aasaasay. Wax yar ka bacdi wixii ka dhacay Soomaaliya waa la ogaa, goobinimadaan gaarnay, meesha aan tiigsanay, heerka aan marnay. Maantana waxaan u baahannahay waxay tahay dhalinyarada doorkaas iyo taariikhdaas aan higsanayno oo kale inay qabtaan. Kacdoonkii ka dhashay 14-kii Agoosto, masiibadii Soomaaliya ku dhacday oo rabbaaniga ahayd oo ay geysteen dad u soo jeestay inay gumaadaan dhalinyarada, aqoon-yahanka, nin allaala ninkii lafdhabar u ahaa waddanka u ahaa ku tashaday, ciidan dowladeed iyo madax dowladeed iyo wax lagu bartilmaamaystay ma jirin. Soobe waxaa la tilmaamaystay waa shacabkii indhahoodii bay ahaayeen. Taas ayaa waxaa keentay kacdoonka. Kacdoonku hadduu yimid maaha inuu af noqdo, inuu ficil noqdaa la rabaa. Waa inaad u istaagtaan waddankiinaan idinkaa iskale, waddankiinaan Wixii laga qaban lahaa oo maanta dowladi qaban lahayd, madaxda qaranku waa u istaageen. Golaha wasiiradu maalin dhaweyta waxay baas mariyeen sharciga dhalinyarada, sharciga siyaasadda dhalinyarada lagu hagi lahaabay. Waay ugu sameynayaan maxay tahay? Waxay tahay inay hoggaanka waddankani oo runta ah waa idinka. Hoggaanka runta annagu meeshaan waxaan u banaynayno oo aan sugayno inay soo istaagaan waa idinka. Meeshaad wax ku baran lahaydeen, caafimaadkiinnii, jidadkiinnii, wixii oo dhan waxaana hortaagan waad garanaysaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ka dhabaysaan kacdoonka aada wadaan. Anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka federaalka, waan idinkaga mahadcelinayaa barnaamijkan aada soo jeediseen. Waxaan idin leeyahay maalin iyo habeenba xukuumadda iyo dowladda madaxweynuhu waxay u soo jeedaan sidee dhalinyarada wax loogu qabtaa, loo jiheeyaa, wax loogu sameeyaa. Maantay ma aha maalintii waxqabashada, waa maalinta intaa qalinka iyo buugga aad dhigi lahaydeen aada qoriga qaadan lahaydeen. Maanta maalintii ma aha laidii jihayn lahaa barnaamij, waa maalinta intaa istaagtaan aada u istaagi lahaydeen sidee waddankeena u difaacnaa, si jiilka dambe oo idinka dambeeya ay ugu nastaan. Sidii SYL ay samaysay, si SYL u dhinteen, in annaguna aan noqonno kuwii wax qaban lahaa, kuwii ka dagaalami lahaa. Maanta kama hadlayno waxbarasho, maanta caafimaad kama hadlayno, maanta horumar kale kama hadlayno, see waddankeena u difaacnaa baa laga hadlaya. Kacdoonkan dhacay sidee uga jawaabnaa ficilkan? Nolol kama daynine 28-kiina baabay dhacay, waad ogeydeen. Xildhibaanaa ku dhintay hore, wasiiraa ku dhintay oo waxba galabsan. Marka ma waxaa sugaysaa nin walbo idinka mid ah in gurigiisa inta loogu imaanayo miyaa sugaysaa? Waa inaa intaa kacdaan degmooyinkii, laantii, meel walbaba aad kala shaqaysaan, istaagtaan, qalin iyo buuggaan iska dhiga maantay. Maanta u istaaga sidaad waddankiinu difaacan lahayd. Anugu kelmadaasaa idin lahaa, waana ku faraxsanay inaad hor imaado oo idila hadlo anoo idin matalaya, waana islaamantiin.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan siiyo Xildhibaan Ibraahim, isagana uu nala wadaago aragtidiisa ee ku saabsan nabadda iyo kacdoonka dhalinyarada ay hadda bilaabeen. Soo dhawow, xildhibaan. Waxaan ka xumahay, raali noqo mudan wasiir, hilama hadal ma ku jiro. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Xasan Maxamed Warsame Gurey, wasiirka kalluumeysiga Galmudug. Mudan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، waxaa marka hore mahad u sugnaatay Allah raxmaanka ah oo noo suurageliyay inaan kasoo qeyb galna shirkan ama arrintan ay kaga hadlayaan dhalinyarada Soomaaliyeed kacdoonka nabadda iyo dib u hanashaha amniga Soomaaliya in ay hore uga sii socoto insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan yihiin dhammaan dhalinyaradaas isqabanqaabisay ee soo qabanqaabisay hawshan, una dhabar adeegtay in ay waktigooda iyo maskaxdooda geliyaan. Waana dareemeynaa muhiimadda ay leedahay dhalinyaradu iyo doorka ay ku leedahay dhammaan adduunka, wax Soomaaliya keliya u khaas maaha. Waxaa la ogyahay in adduunka oo dhan inta badan 70% ay yihiin tirada ugu badan populationka ama shacbiyadda marka la fiiriyo inay yihiin dhalinyaro, khaasatan Soomaaliya iyo Africa inay yihiin dadka ugu tirada badan, 70% inay dhalinyaro yihiin. Waxaan insha Allahu rabnaa ama jecelnahay inaan la wadaagno in marka hore dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin tirada ugu badan shacabka, in ay sidoo kale noqdaan wax walba in ay qeyb ka noqdaan in ay horumarka, nabadda, hiigsiga iyo dib u kabashaha Soomaaliya in ay ka noqdaan qeybta ugu weyn, qeyb libaaxna ka qaataan insha Allahu tacaala. Waxaad insha Allahu sidoo kale ku bashaaraysataan in uu baarlamaankan yahay baarlamaanka ugu dhalinyarada badan marka la eego baarlamaanada Soomaaliya soo mara, sidan filaya haddii aanan qaldanayn, marka laga reebo SYL xilligii leegada la dhihi jiray oo ay ahaayeen Waqtigii sidoo kale ay xisbigii Leegada tirada ugu badan ay ku guuleysteen kuraasta dhalinyarada Soomaaliya xilligaas. Laakiin waqtiyadii ka dambeysay dowladdii xoogga badneed ee burburtay ee dowladdeenii hore oo madaxda ka ahaa, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre, wixii ka dambeeyey dowladihii ka u dhexeeyey ee dhismay inay ay ka mid tahay dowladdan ama jirta hadda baarlamaankan 10aad, baarlamaanka ugu dhalinyarada badan. Waxaad insha Allahu tacaala ku tala gashaan in ay diyaar u yihiin baarlamaanka dhalinyarada tirada badan ee ku jirto in ay qayb ka noqdaan horumarka iyo horusocodka danaha dhalinyarada Soomaaliyeed, oo ay aad iyo aad ugu hanweyn yihiin maskaxdooda iyo qalbigooda iyo enerjigooda iyo wax badan in ay ku kordhiyaan ay jecel yihiin. Haddii ay noqoto dib u eegista youth policy-ga waxaa la yidhaahdaa siyaasadda ku wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo aan filayna mar dhow in la keeni doono golaha shacabka, annagoo mar kale dib ula macnaha ula consult garayn doono, wadatashi badanna kala samayn doono in wasaaradaha ay qusaysa in ay insha Allahu tacaala dib ugula laabtaan in ay dhalinyarada ku yeeshaan input badan, waxa ay tabanayaan ay jecel yihiin in lagu daro policygaasi uu iska socon. Annagana waxaan u fadhinaa insha Allahu baarlamaanka in policygaasi wax badan lagu kordhiyo, inputkiina iyo taladiina iyo fakarkiina saliimka fiicanna lagu daro insha Allahu tacaala, si ay u noqoto mid wax ku ool ah oo aysan noqonin uun keliya mid kor laga soo agaasimay, ay noqoto bottom up, wax tala hoos ka soo kacday, laga soo unkay oo laga soo macnaha daaraan degay, kadibna timid madaxda sare meelaha ay joogaan, si ay wax ku ool u noqoto insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino dhalinyarada Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waa mararkii hore waxaa la dhihi jiray qalinka dhig, I mean qoriga dhig qalinka qaad, laakiin haddeer waxaad moodaa inay noqotay vice versa, si ay isu doorumarsan tahay oo ah qalinka dhig qoriga qaad, oo macnaheed uusan ahayn in dhalinyaradu aysan macnaha mudnayn aqoon, aysan mudnayn waxtar iyo development, laakiin ay tahay in lagama maarmaan ay tahay in ay insha Allahu tacaala doorka kaga aadan nabadeynta iyo horusocodka iyo hiigsiga Soomaaliya ay danaynayso inay insha Allahu tacaala qayb ka noqdaan. Saas darteed insha Allahu tacaala waxaa marar badan laydinku dhiirigelinayaa in aad horey u socotaan oo aadan niyad jabin. Waa marar badan Soomaaliya way kuftay, way kacday, way kuftay, way kacday. Insha Allah waxaan rajeynayna inay kacdo, ay horey usii socoto sida haddaba ay insha Allahu tare maraysa. Waad dareemi kartaan marxalado badana lasoo maray taariikhdii iyo dowladihii ka horreeyey dowladahan oo ahaa ku meel gaar iyo marar badan soo istaagtay. Maanta waxaa jirta dowlad mandate haysata oo wax badan insha Allahu inay ka bedeli karto aan dareemayna ama ay diyaar u ah, baarlamaankana sidoo kale inuu la shaqeeyo diyaar u ah. Laakiin waxaa maqanaad moodaa doorkii shacabka u lahaa in ay ka qayb qaataan doorkaas. Shacabku dee dowladii ma ogtahay waxa uun keliya ay tahay qeyb oo idinka mid ah. Sideedaba dowlad macnaheedu waa the government of the people, by the people, for the people. Dowlad la sheegaba dhan shacabka waa inta macnaha xukunka u haysa. Macnaheed waxaa loogu talagalay oo keliya in ay ku matalaan shacabkaasi weyn, maadaama dadka oo dhan uusan wax maamuli karin, in yar oo ka mid ah in ay wax maamusho ay ku matalaan danaha dadka iyo shacabka guud. Haddaba marka haddii intaas yar keliya wax walba laga sugan, ma suurageli karta in hore loo socdo. Marka wax walba idinkay gacnihiina ku jiraan, dadka hoggaanka haya keliya inaad tusaale iyo macnaha hidadiila iyo rusocod iyo fakar saliima ku biirisaan oo enerjigiina iyo macnaha ficilkiina iyo maskaxdiina oo dhan walba aad ka istaagteen aad ku biirisaan ba wax lagu noqon karaa. Haddii marka idinka ka maqnaydeen marka horeba shacabka, khaasatan dhalinyarada oo ah 70% tirada bulshada, maadaama aad gaabkaas maqnaa, fursaddaasi aysan jiri jirin, hadda ay soo baxday, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad horey u socon doontaan. Laysku tashto, Soomaaliya ha isku tashato, cid ay sugayso ay ku tashanaysa ma lahan. Haddii aan isku tashanno unbaa wax qabsan karnaa, laakiin haddii uu nin walba yidhaahdo waa sugayaa, bal aan aragno yaa u maqan, waxay noqonaysaa cid u maqan ma jirta. Macnaha taasna waxay noqonaysaa in ay baaba'aan jiritaanka iyo jiilal dambe oo Soomaaliya oo jira in la waayo. Macnaha waxaan haysanaa dhulka adduunka ugu fiican, ugu khayraadka badan, ugu nimcada badan.
Wax ka maqan ma lahanba adduunka, bad iyo bari iyo xoolo, nimco oo dhan, beero, wax walba way haystaa Soomaaliya. Keliya waxay rabtaa in la tusiyo in macnaha rajadaasi iyo macnaha waxa waddankooda ka dhex jira keliya in ay marka insha Allahu tacaala dhalinyaro soo dhowaada, horu socda. Waxyaabaha aad tabanaysaan oo faraha badan waa dareemaynaa, ma moogin haddii aan nahay dhalinyarada baarlamaanka Soomaaliyeed idin matalayso. Waxaad fursad u hesheen in aad hesheen dhalinyaro insha Allah u diyaar ah inay wax idinla qabato. Macnaheedna ma ahan kuwa ku jira baarlamaanka inay yihiin kuwa idinka fiican, idinka caqli badan, idinka aqoon badan. Waxaa u suuragelisay keliya inay fursad noqoto in ay galaan meeshaas iyada ah. Laakiin qof walba oo gala insha Allahu waxa uu aada ugu rajo weyn yahay ama dareemayaa in uu wax uun ka bedelo. Waxaan insha Allahu rajeynayaa inaan noqon doono aniga iyo saaxiibadeeda kale hadda aan fadhin goobta ee dhalinyarada Soomaaliyeed baarlamaanka ku jiro in aan wax badan ka bedelno, horna u soconno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay tabayaana insha Allahu ay kasoo dhexbaxda ama ay ka muuqata shuruucda iyo macnaha horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed ay insha Allahu hiigsanayaan in laga dhex helo dhan walba laga istaago. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaad wax badan ka tari doontaan kacdoonkan iyo horsocodkiina nabadda iyo xasilinta danaha Soomaaliyeed biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen ayuu kaasi ahaa. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ee aragtida wanaagsan oo xildhibaanku nala wadaagay. Dhinaca su-aalaha waa u gudbi doonaa, laakiin waxaan codsanaynaa xoogaa in lasoo koobo khudbadaha iyo aragtiyaha. Waxaan jeclaha markaan inaan soo dhaweeyo Mahad Cumar Sagal oo ah la taliyaha gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta golaha shacabka, Wasiir Xasan Gurey, wasiirka kalluumeysiga Galmudug, dhalinyarada, saxaafadda iyo intii kaloo soo abaabushay barnaamijkan. Wixii waroo murti ah xildhibaanada dowladda federaalka ay yidhaahdeen oo dee dib ugu noqon maayo. Waxaa kaliyoon rabaa bis inaan la wadaago dhalinyarada. Horta dhalinyarada midaa laga rabaa: kow, inay isku kalsoonaadaan; labo, inay waddankooda ku kalsoonaadaan; saddex, markaasi waxay gaari karaan hadafka ay u socdaan. Cid dowladnimada ka xigta ma leh, cid mas-uuliyadda ka xigta ma leh. Qofka maanta mas-uulka ah, qofka uu u baneeya uu la rabo inuu bedelo waa idinka iyo inta idin lamid ah. Marka anigoo idinka afkiina ku hadlaayo, dadka odayaasha waaweynna waxaan leenahay dhalinyarada iyadana booska loo sii baneeyo, ayagana way soo socdaan. Idinkana idinkoo gacmaha ista isku duuban dantiina. Horta midda koowaad oo igu muhiimsan waxaa waaye dhibaatada kow waxay ku dhacaysaa dhalinyaro, meel kasta ha noqoto. Dhibaatada waxay ku dhacaysaa dhalinyaro. Dhalinyaro qabiil kala ma leh, qabiilna ma yaqaanaan. Dadka danaha gooniga ku adeeganaya ma qabiil ama waxaad ka fikira intaad ka gudubtaan, danihiina ka tashta. Cid idinma maqno, dhibaato idinka idinku dhacaysaa, wax kastoo dhaco idinka idinku dhacaysaa. Marka nabadda waa nolosha. Waxbarashadii nabadday soo hoosgelaysaa, caafimaadkii nabaddu soo hoosgelaya, nadaafaddii, dib u dhiskii, wax walba nabadday soo hoosgelaysaa. Marka iyadoo la isku duubayo intaan laga sii ballaaran gobollada iyo meel walba la gaarsiiyey kacdoonka nabadda, insha Allahu tacaala ha laga shaqeeyo nabadda, dowladnimadana hala taageero insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mahad. Sidoo kale mudanayaal, aad aad kaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga ah oo aad u hurteen inaad dhalinyarada la hadashaan. Runtii dhalinyaradan waxay doonayaan inay su-aalo idin weydiiyaan oo iyagoo weliba rabaa in kacdoonka nabadda la gaarsiiyo dhammaanba gobollada dalka iyo meel kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed ay joogaan. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Xasan Maxamed Warsame Gurey, wasiirka kalluumeysiga Galmudug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan arkaa, waxaa la yidhi in arrintu saxan tahay, gabdhaha inay ku yar yihiin meesha waxay tilmaamaysaa weli dheelitir inaysan jirin dhalinyaro. Number 1, waa idin salaamayaa, gabdhahana weliba si gaar aan u salaamaya. Aniga carruurteeda gabdho badan, marka waa dhiirigeliyaa gabdhaha. Waxaan rabaa mar walba oo dhalinyarada arrinteeda la isugu yimaado, waxaan dhahnaa SYL baa dhalinyaro ahayd, Ururkii dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed baa ahaa, kuwa kala ahaa, kulli dhallinyaraa la ahaa. Waa run, dadkaasu waxay shaqeeyeen SYL, waxay shaqeeyeen ayadoon dowlad jirin bay shaqeeyeen, oo gobonimo doon la yahay, oo muxuu ahay dowladnimo la doonayo, gumaysi dalka haysto oo dilaya. Waxay lacag ka aruurin jireen ayagoo lugeynayaan, gaadiid haysan. Halkaa laga lugeynayaa, kan halka ka lugeeya ilaa Jowhar uu tegaya. Jowhar markuu akhbaarta geeya, midaa Jowhar ka baxay ilaa Beledweyne tegaya. Markuu Beledweyne taga, midaa ka baxay ilaa Dhuusamareeb tegaya, Gaalkacyo tegaya. Saasaa lagu socon jiray, degmo degmo iyo gobol gobol baa saas la isugu mari jiray. Taas waaba adag tahay oo lama samayn karee. Dhallinyaradaas internet ma lahayn, Facebook ma lahayn, network ma lahayn, ma fursadda aad haysataan ma haysanin dadkan. Haddana waxa weeyaan aqoontaad lahaydan ma lahayn. Dadka sidaas ahaa meesha ay inta ka kaceen oo dhiidhiyeen oo dhagxaan ku dagaalameen, adinku qoryaaba la heli karaayo, aakayaal iyo waxaa la heli karaa beekaamiye. Nimankaas dhagaxay ku dagaalamayeen iyo gabdhahaas dhagxaan bay ku dagaalamayeen. Waxaa weeyaan waxa naga liitaahay ma aha dadkii kama liito. Waxaa liitaa waa abaabulka, waa iskudayga, waxaa liitaa waa hanka, waxaa liitaa waxa weeyaan adinku waxaad ku la korteen ayadoon gumaysidin haysan, waxaad la korteen ayadoo hooyada iyo aabbaha joogaan. Waxay soo mareen ayagoo aabbahoodii hooyadoo agtooda lagu uleynhayo oo nin caddaan oo dabagaab qabaa u la dhacaayo iyo soo mareen. Waxay ka dhidhiyaan bay arkeen. Adinku waxaad ka dhidhidaan maanta waa haysaan. Haddaa wax kale la waayo, magaca dhallinyaro, Al-Shabaab waa dhallinyaro macnaheedu sooma ogidin. Ereyga Al-Shabaab waa dhallinyaro. Dhallinyaro magaceeda keliya in la difaacaa nagu filaanaya. Soomaaliya hadday faa'iido, waxaa faa'iidayaa 75% waa dhallinyaro. Hadday khasaarto, waxaa khasaarayaa 75% waa dhallinyaro, because dhallinyarada ayaa 75% ka ah. Annaga waqtiganagii waa dhammaaday. Annaga waxaan idinku filannahay inaanu gadaashiina istaagno oo idin dhahno hore u socda. Annaga waxaan idinku filannahay inaanu fursadda dowladda la hadalno, xildhibaanadii oo ayaga naftooda dhallinyaraha jooga. Waxay dhallinyaradiinii waa damay, laakiin hadalkaygaa ku filan aniga. Marka walaalayaal, waxaad yeelaysaan, anigu dhallinyaradan ka mid ahay, inkastoo aan da'da ka duqoobay, haddana waxaan rabaa kulligii inaad kaga dambeeya cimrigaan rabaa, sababta waxaa weeye naf jacayl badan ay igu jira. Waxaan waa dhadhamiya aniga bahasha wanaageeda. Marka adinkana waxaa laydinka rabaa, bahashan waa qorisu dhiibe, inaad berita wasiirada noqotaan, inaad berita xildhibaanada noqotaan. Berri maaha, berri midaan dhow berri aad gaari kartaan. Tan ku xiga 3 sanaa nimankaan u hartay, 4, 3 sano waa dadaali kartaan, waa soo geli kartaan meesha. Waxaa laydinka rabaa, saaxiibayaal, in aanu qaab habaysan oo dhallinyaradu waa inay tiimam yeelataa. Guushu waxay ku timaado waa tiim. Guushu kuma timaado, muxuu ahay, waa tiim wiilal iyo gabdhaha, waa tiim abaabul iyo fursad iyo istiraatiijiyad ay ku timaadaa. Haddaad rabtaan inaan guulaysano oo dowladnimada Soomaaliya guulaysato, waxaa lagaga guulaysan karaa, kow, waa in qabiil meel laga istaagaa. Qabiilku waxbuu noo dhimi karaa, wax nooma tari karo. Macnaha qabiilku, actually qabiil yaan dhihin, qabyaalad meel laga istaago waay. Qabiil iyo qabyaalad waa kala labo. Qof walba qabiil waaye, Ilaahay baa ogol, diinta ogol, waa loo dhashay qabiilka in la ahaado, laakiin haddana lagama tegi karo, waa qabyaaladda wax laga tegayo. Waxaan rabaa wiilkan iyo gabadhan oo laga yaabo inaysan isku gobol iyo isku degmo midna ka imaanin inay walaala yihiin oo isu dagaalamayaan, oo haddii ninkan meel lagu haysto gabadhaan aysan ogoleyn in la taabto ogoleyn, oo haddii mid ay taqaanaa oo haysta ay dhihi karto, "Waraa joog, meel joog, ninkan waa kaa saxan yahay." Waxa weeyaan waana in tiim la yeeshaa. Ana waxaan qabaa inaad guddiga samaysataan. Intiinaan maanta joogta, wallaahi kacdoonkaa bilowdan Soomaali u gaari karaa.
Waayahay, dhinaca su-aalaha u gudbaynaa. Waxaan rabaa in su-aalahana aad aan usoo koobno, waqtigu wuu nagu yaryahay. Waxaan rabnaa in marka hal gabar ay su-aal, laba wiil markay su-aal weydiiyaan, in hal gabar la siiyo, because waa kula wajibaarmataan gabdhaha aada ugu badantihiin. Wiilkana ku bilaabaya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magaceyga Sugaal Cali ayaan la yiraahdaa. Waan ku faraxsanahay inaan hor fadhiisto madaxdeena, xildhibaanada, wasiirada sharafta leh iyo taliyayaasha. Waan u mahadcelinayaa saxaafadda iyo in alaala intii soo abaabushay barnaamijkan quruxda badan. Waan ku faraxsanahay anagoo dhalinyaradii ah inaan mar walbo aan garab ka helno madaxdeena. Waan jeclaan lahaa inaan wax badan taabto oo boontiyo badan ah, ha yeeshee waqtigii salaadii baan taagannahay. Waxaan jeclahay inaan walaalaheena waqtiga la qaybsado.
Run ahaantii su'aalo badan waa iga guuxayaan, fikrado badan waan jeclahay inaan ila wadaago. Waxaan jeclahay inaan la wadaago midda koowaad. Waxaan lagu soo celceliyey in dhalinyaradii aan nahay aan doonayno inaan istaagno, islamarkaana aan samaysano guddiyo. Waxaa jirto dhalinyaro badan aan ka mid nahay jaamacadaha joogo, magaalada joogo, islamarkaana fadhi ku-diriirada fikrad aad u qurux badan isku haayo. Ma jirtaa meel loo soo gudbiyo fikrada ee dowladda lagu soo hagaajiyo, islamarkaana dhalinyarada ay ku soo hagaagaan? Ma jiraa dowladda ma u agaasintay qof xilli shaksi ah oo islamarkaana dhalinyaradii ku soo yacni feelaan, islamarkaana in allaale intii u baahan inay barnaamij wadaan ee fikir soo gudbiyaan, inta madan loo qabto laga dhageysto fikirka ay hayaan? Waa tan koowaad. Waa tan labaadee, nabadda aan dhalinayna annaga dhalinyaradii haddaan nahay, haddii jeer yacni waxaa jirto in dadka oorka hore saanqaadkiisa iyo oodka dambe leeyahay. Madaxdeennii anaga siyaasadda waa ka jirnaa, waan ku dhalanay, nabadna maynan arkin. Waxaan jecelnahay in nabadina la dhansiiyo waxa ay tahay. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay inaan wax walba dhegaysano. Idaacadaha markaan dhegeysanayno, saxaafadda iyo wax walba, waxaan dhegaysanaa in madaxda naga sareyso ay yacni sheeg wax iska yacni sheeg fikrado kala duwan ay sheegayaan, mise mucaarad madaxa sare ay jiraan. Marka haddii anaga dhalinyaradii aan nahay waa iska adagnahay, waa isqumaati, waa istoosin karnaa, laakiin baarlamaanka iyo madaxda naga sareyso sooma gudboonaa madaxda kaleeto ee dowladda caayadeeda ku foogan mar walba ee xumaanta dowladda dhegeyna ku maqlayno madax madax caynayso, sooma wanaagsana inay madaxda wax ka qabtaan? Waxaan jeclahay inaan intaas ku soo koobo. Mar walbana dhalinyaradu waa u taagannahay. Aniga wallaahi markasta waxaan jeclahay inaan meel allaala meeshii madaxa joogtaan imaado. Waxaan ka qayb ahay dadkii gurmad qaran ee yacni ka shaqeynaya, islamarkaana u helanay. Marka waxaan jeclahay dhalinyarada dhigeyga ah, islamarkaana fikirkeyga kale ku jiro, in madaxdeeni dowladda meel kasta ugu hagaagi karno, fikradeena ku soo bandhigi karno, dhiiranaan aan ka helno. Waa mahadsantihiin.
Su'aalahan soo kokoobno ee nabaddana aan ka eegno, waqtiga aada uu yaryahay. Waxaan siinaa waa kugu soo noqonaa wiilkaas shaatiga madow. Arrimaha nabadda ka hadlaynaa, nabaddan su'aalaha u badino. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, waan idin salaamay dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay halkan, xildhibaanada, la taliyaalka iyo wasiirka kalluumeysiga ee Galmudug. Horta aad aan u faraxsanahay inay maanta madaxdii oo golaha shacabka oo matalaysa na matalaysa anaka maanta. Qof waliba oo maanta dowladda ku jiro yani wuxuu ku fadhiyaa mansab iyo magac uu ku fadhiyaa. Baarlamaanka waa laba aqal, aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Marka intaan dareemayo inta badan meeshaan joogto waxay u badan yihiin dadkii anigana matalayay maanta oo meesha noo fadhiyay inay fikrad naga dhageystaan oo noogu imaaday maanta. Yani waxaan qabaa waqtigu anigoo soo koobayo, waxaa meesha noo saar waa kacdoonka nabadda. In badan waxaa lagu booriyey micnaha inay nabadda lagala shaqeeyo ama loo kaca. Sax waa horta wax waliba horta markay fikrad imaanaysa dhibaataa keento. Dhibaato fikraddan hadda waxay ka beermatay dhibaatadii 14-kii oo Oktoobar ay ka timid, horta ka soo dhalatay, ka soo maaxatay, waana mid Soomaaliya dhan gebigeed wada taabatay na wada saameysay. Sida wada ognahay ama qof walba maskaxdiisa ka dareemi karo, nabadda waxay ku timaadato wada jir ama wada shaqayn dhan waliba ah. Yacni hadday ahaa lahayn shacabka oo guryaha jooga, maamooyinka iyo dhalinyarada, iyo haddii ahaa lahaayeen ciidamada oo xoogga dalka, iyo haddii ahaa lahayn madaxda sare ama dowladda, wax waliba horta gacmo wada shaqaynay ku wax ku jaraan. Marka nabadda markii laga wada shaqaynayna, yacni in horta isku fikir la wada yahay qurux badan tahay. Marka waxaan su'aashan qabo waxay tahay, iyadoo saas ay jirto, micnaha meel lagu ninkaana su'aashayda horta qayb badan ka bilaabay oo meel lagu soo xiriiro haddii ahaan qofka shacabka maanta oo arka wax amniga wax kulid ku ah, meel uu soo gudbiyo uusan haynin ama amnigiisna xataa yani ula baqayo. Inta badan horta waxaan la dili waxay tahay qofkii shacabka maanta wax arka yani amnigiisuna waa u baqayaa, haddana meel uu wixii ku hagaajiya hataa lama helayo. Marka micnaha ma jirtaa meel horta loola soo hagaago? Waxaan haddii aa lahaydeen baarlamaanka wax waliba horta oo soconaya waxaa laga rabaa inay baarlamaanka meel mariyaan. Midda labaad waxaa jirta yani nabadda horta waxaa la helaa in horta ummadda isku fikir tahay ama israacsan tahay. Waxaan aragnaa in badan inay yani madaxda dowladda iyo shacabka inta badan fikradooda kala duwan, hadday madaxda nafteeda kala duwan tahay, hadday siyaasiyiintu qaar ayaa jiro yani dowladda hadda shaqaynayso markaan ka hadalno, dad waxaa jira siyaasiyiin hore ah ama siyaasiyiin hadda ku jiro ah oo haddana yani la gurcan tahay fikirka maanta socdo ama si kale u arko, ayaga naftigooda madaxda khilaaf ay ka dhex taagaan. Marka inay horta madaxda heshiiso oo yani salaad imaamkii ka halaawdato ummadda kale uma hagaagto. Imaamkii in madaxda heshiiso ay micnaha nabadda wada ogaato meesha jirto ka wada doonta.
Soo marka anagana kuma wada feeli karno. Marka laba su-aal ayaan qabay, su-aasha waqtigoona haya awgiis halkan su-aal kusoo koobayaa siday dadkii ugula qaybsadaan awgiis.
Bismillaah, Ilaah subxaana watacaala qaadir ah mahad iskale oo dhammaantiin annagoo nabad qabnaa halkaan iskugu kaya keenay. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinteena nagala soo qayb gasho barnaamijka. Waxaa sidoo kaleeto u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan iyo walaalahayga sidoo kaleeto kasoo qayb galay. Hal mida aan ku darsan lahaa, kacdoonka nabadda ayaa layidhi, boorka qoraalka ku qoran iyo qalinka hala dhigo, qoriga hala qaato, ma iskeenayso. Ani waxaa dhihi lahaa meesha la dhihi lahaa qalinka hala dhigo, dadka qalinka ku shaqeynaya wacyigelin ha u suubiyeen dadka dhibaatada wadaan. Meeshii qori loogula tegi lahaa ha loogula tago maskax iyo fikir. Hal mid aan ku darsan lahaa oo kaleete, madaxdeena mar kasta oo saatan oo kaleete laga hadlaayo dhalinyaradu way hadashaa. Iridka markii laga baxo meeshaa looga tegayaa. Kadib wax hadal haaya ama wax hadaladii lagu wada hadlay ama fikradii dhalinyaradu ay soo jeediyeen cid meesha ka qaadaysaa ma jirto. Marka labadaas aan kusoo darsan lahaa, waana mahadsantihiin.
Waayahay mudane, sidaad aragtaan dhalinyarada intooda badan waxay xoogga saarayaan sida lagu heli lahaa nabad, iyadoo madaxda ugu sareysa dowladda iyo shacabkuna ay xiriir fiican ay yeelanayaan. Su-aalaha way badan yihiin, waxaan rabaa inaan idin kala qaybiyo. Waxaan ka bilaabayaa xildhibaan Doctor Cabdicasiis Cabdulaahi Dhagaqol. Mudane, su-aasha ugu horeeya haddii aad fahantay, wiilka ugu horeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Sugaal waa runtaa, wasaaraddan ayay xukuumaddu u samaysay oo wasaaradda dhalinyarada la yidhaahdo, oo aad tegi kartaan, fikraddiina ka dhiiban kartaan. Xafiiska prime ministerka website buu sameeyey, websitekaas oo talada aad rabtaan iyadana aad kasoo jeedinaysaan oo waxa afkaar aad haysaan aad u gudbinaysaan. Laakiin waxaan ka araarsanayaa keliya kacdoonka nabadda layidhi. Waa ku celinaa gabadhay walaa yartaan aan dhalay baan ugu jawaabaya. Meesha fikrad ma taallo, weerar baa ku yahay. Weerarna laguma bedeli karo fikrad, waxaa lagu bedeli karaa waa cudud. Cudud baana loo sheegtay. Meeshii cududna lakuu bedelaya, ma qorigaan dhignaa oo waxaan idhahnaa waa sheekaynaayo dadka abaabulnaa, mise waan dagaalnaa dadkaan iska celinaa? Damiir wadaninimo ma idinku jirtaa? Meeqaa ku dhimatay? Lama yaqaano, 400 baa layidhi. Meeqaa ku dhaawacantay? Guri Soomaaliyeed oo maanta aysan gaarin xanuunkaa miyaa jira? Ma fikrad baan ku bedeli karnaa? Marka waxaan dhahaa fikradaas ka dhig qalin iyo buuggan qaadan, ma dhihi karnaa? Damiirkiin ha istaago, kalsoonidiinna ha weynaato. Waxa aan u baahannahay maanta waxa ay tahay dhallinyaradiinan waxay u baahan tahay maaha orientation kale maaha, inaad furumaha tagtaan, wax iska celisaan oo waddanka badbaadisaan waayo. Kacdoonku waa kaas. Nolosha markaasaad helaysaa, nolol kuma helaysid baryaa ma jirto. Su-aalaha kale saaxiibaday baa u daynayaa, laakiin waxaan leeyahay ka kaca meesha dhalinyaro, maaha orientation waxaa laydii haya way ka soo tagtay, waxaa laidii taagan yahay kaabiga. War ka kaca, waddankiina difaacda, waddankiina lasoo kiriistaa baa maxay ahayd ku wada dhibaato ku haya. Marka kuma difaaci karno marka qaliya buug intaan qaadano ma aha, qaliya buugga aan dhigno, aan waddankeena difaacno. Mase soomaalinimadii iyo damiirkii baa naga dhintay? May. Ma wadanimadii baa yaraatay? May. Ma Soomaali bayna ahayn? Waxaa dhammaanayo dhiigga qulqulayso Soomaali maaha. Waxaan idin leeyahay idinkoo raalliya aan kacno, furnaha wada galno. Maaha anigu intaa suud xirtinaa fariisan iyo furuntu waa idinla tegayaa. Isbuucyada dambena waa iga arki doontaa aniga oo dharka ciidanka qaba. Istaaga, aan dadka iska celino, waddankeena aan difaacano. Fikrad maaha, waddankeena aan difaacano. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, xildhibaan.
Bismillaah. Waxaan insha Allah isku dayaa, I think saddex su-aala la weydiiyey oo almost isku mid ah. Su-aasha koowaad ahayd problemska ama cilladaha jira meel lagu soo address karaya ma jirtaa, ma loo heli karaa saxal?
Isla su-aashaas midda dabadda loo ahayd, madaxda Soomaaliyeed iyagu horta ma heshin karaan? Iyo gabadha walaasheen oo tiri fakarka keliya inaan qoriga qalinka dhig qoriga qaad la dhihin, labadaba la isku wada aan isku wada qabto. Dabcan wasiir ama xildhibaanka walaalkay Cabdicasiisna waa sheegay, waxaa jirta wasaarada oo arrimahaasi si qaas ah loogu xilsaaray oo ah wasaaradda dhalinyarada sportiska, oo aad moodid in wax badan ay arrintaas iyada ka qusayso, iyo wasaarado kaloo fara badan haddii ay noqdaan dabcan xitaa macal dhinaca haweenka iyo human rightska iyo kuwo kaloo fara badan. Waxaa kaloo jira, inkastoo aysan weli dhismin ururka dhalinyarada baarlamaanka Soomaaliyeed, aan rajaynaya inuu mar dhow dhismi doono, oo iyagana dabcan aan rajaynaya in ay wax ka qaban doonaan arrinkaas si loo helo fursadda ah meel lagu soo aadiyey. Waxaan isku dayaynaa inta aysan ururadaasi dhismin ka hor, bal horta social media platforms fara badanaa jiro oo aad isticmaali karaan, pages iyo hashtags iyo waxyaaba fara badan oo aad kaga faa'iideysan karaan fursaddan. Digital ayaa tihiin idinka, mug dadka hore analog ay ahaan jireen, maadaama dhalinyaro digital aad tihiin, fursadda ugu fiican inaad pages iyo hashtagyo fara badan samaysaan oo aad si dhab ah oo la taaban kara madaxda Soomaalida aad halkudhigyo iyo nidaam iyo curino muhiima aad usoo bandhigtaan si ay u gaartay u taabata baarlamaanka, si dhab ah ula hadashaan xukuumadda, si dhab ula hadashaan madaxweynaha ugu sarreeya waddanka, astaanta qaranka aad si dhab ula hadashaan. Fariimihiinana inta aan kari karno, wixii macquul oo aan qaadi karna ilaa iyo xad, madaxdu waa wada mashquulsan tahay, inaan gaarsiino xukuumadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta kaloo ku shaqalay golaha wasiirada iyo macal baarlamaankaba. Marka inta aan la gaarin ka hor, platformska aad isticmaali lahaydeen fursadahaas oo ah kuwa dhalinyarada oo aan insha Allahu aad u jeclaa inay wax badan ka bedeli lahayd, maadaama ay platform noqon lahayd umbrella dalad isku xirta iyaga dhalinyarada iyo dhammaan madaxda Soomaalida ee golaha shacabka iyo kuwa kale. Laakiin inta ka horeysa isticmaala social media, isticmaala fursadaha kalead heli kartaan. Annagana diyaar aan unahay wixii aan idinka qaadi karna ilaa xad karaamkeena inaan sii geyno meeshaad ku address garayn lahaydeen. Horta taasaan ka dhahayaa. Ugu dambeyntii walaasheen anoo isku foqso su-aalihi, iyaduna waxaan rajaynayaa in ay muhiim tahay aan u gudbiyo wasiirka marka fursaddaasi aan siiyo isaga.
Raalli ahaada, ujeeddada waxay iga raacsan inaa idiin sheegayaa. Mana aha warkaasu in aan anagu waxaan laba fikir ku kala qabno ma aha. Labada su-aaladood oo midu tahay qalinka dhiga oo qoriga qaata, taas inaan erey ka irahdaan rabaa, ma rabo inay intaas ku dhammaato. Aniga dadka halkan jooga waa dadkii dhallinyarada ah, waa dadkii ubaxa ahaa, waa dadkii ay ahayd noloshooda in ay muxuu ahaato dhistaan. Waxay ku dhisan karaanna waa qalinka iyo muxuu ahaato iyo aqoonta iyo persuasionka waxa la yidhaahdo, oo macnaha aduu haddaad nin dhallinyaraa tahay, aduu gabar dhallinyaraa tahay, mid aad taqaanid oo muxuu ahaato cadowga ku jira waa ka soo saari kartaa, waa persuade garayn kartaa, ka soo bax, fursadaa jirta, nololaa jirta, dagaal aan u dhammaadaa jirta, macnaha laga saaro oo qofba ugu yaraan qof ka saaro oo qofba si kale u aado. Waayo hadda adinku da'di weli in la dagaalamo gaartayba ma tihiin, oo xitaa intaan da'da noocaan lamaba ciidameeyo, ciidamada lama geliyo. Waxaan rabnaa haddii la dagaalamayo ciidamada qaranku inay dagaalamaan. Waxaan rabnaa dhalinyaradu inay ayaga daba istaagto, inay hadeerto dhaqaale ku daba istaagto, inay haddii daba istaagayso muxuu ahay dagaalamadu, macnaha in xabad la rida keliya maaha dagaalku. Dagaalku istiraatiijiyad buu leeyahay, farsamo fiican buu leeyahay. Macnaha ujeeddada waxaa weeyaan in aad dalkiina ku difaacdaan garashadiinna iyo tiradiinna iyo aqoontiinna iyo wanaaggiinna, adinkoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay inaad adinku mustaqbalkiina dhistaan, inaydan adinku ku beegmin problemkii iyo burburkii kuwa idinka horreeyey ku beegmeen oo hadda iyagii u fiirso. Dadka idinka xoogaa da idinka weynaa waa jaban yahay, waa gacan la'yahay, waa lug la'yahay, waa dhutinhayaa, waa jaad buu cunahayaa, sigaar buu cabahayaa, khamru cabahayaa hadduu rabo. Yes, why? Ma halkaasaa rabtaan idinku? Ma rabtaan idinka. Idinka meesha la rabaa waxaa weeyaan inaad jaakada leedihiin, taay leedihiin, nabad leedihiin, wanaag leedihiin, wax taqaaneen, madax noqotaan, xildhibaan noqotaan, waxaas waay oo dalkiina la dhiso, halkaa laga faa'iido. Ujeeddada shirkan ana ma qabo inuu yahay dhalinyaradu inay hub keliya qaadato oo ka tagto waxbarashada oo iskuullada ka tagto. Ana ma qabo, saas ma aha. Waa iswaafajinaynaa.
Mid kale weli waxaa geli jira, laakiin dhib male, warkayga kuma.
Su-aashii ahayd yarkii yidhi madaxda warkeenna ma dhegaystaan iyo waxaas, waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada ay ku xiran tahay. Idinka haddaad isku xirnaataan, idinka haddaad meel walba jirtaan israadsataan, madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoon baarlamaan iyo xildhibaano iyo golo wasiire kulli way idinku qasbeen inay hortiina yimaadaan, hadalladiina ay ka jawaabaan.
Waaya, mahad, aada uu mahadsan yahay. Waxaan rabaa su-aalaheena inay ahaadaan in nabadda laga eego, in ay ku salaysnaadaan muhiimadda kacdoonka nabadda iyo asbaabaha uu dhashay iyo waxa ka quseyn kara in madaxda laga weydiiyo. Waxaan jeclahay inaan wiilkan siiyo gadaal, waa u gudbaynaa, marka hore wiilkana siinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaxya Daar Colow. Horeysi dambeysaba Alle subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo walaasha ereygeedii oo ahaa qalinka dhig, qoriga qaado. War qalin markii la dhigo, istiraatiijiyada qor in la qaado ma xuma, laakiin istiraatiijiyad waa in mataqaanaa la dhigaa oo la yidhahdaa war saan ha loo dagaalamo, saan ha loo dagaalamo. Waa in qof goobta caafimaadka la helaa, waa in dadka noocaasa la helaa, istiraatiijiyaddaas waa in loo dagaalamaa. Laakiin in qalin la dhigo, qorin la qaato, ayadoon jirin process ama mataqaana ahdaaf degan, in laiska dagaalamo qoraxo badna. Taas baan uga hadlayaa. Midda kale aan rabo waxay tahay su-aasha kale. Waxaa la yidhi dhalinyaro, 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 SYL, SYL, SYL lagu soo celceliyay. Annaga dhalinyaraa nahay, ayaguna dhalinyaray ahaayeen, qof walbana waqtigiisuu joogay. SYL waxay joogeen xilli waalidkoodii iyo walaalahoodii iyo ehelkoodii, qaraabadoodii iyo soomaalinimadoodii cadowgay u jeedaan foolka fool ee tahay. War maanta miyaan u jeednaa cadowgaan la dagaalami lahayn? Waa maya. Waa su-aasha taagan. Waxaa la yidhaahdaa madax dhalinyarada baa dhib walba keentaa. Waa sax, dhalinyara baa ku jirta, laakiin yaa haga lisma weydiin. Waxaa haga ninka odayga ah ee guriga ka soo baxa. Waa xaqiiqan ka hadlaynaa. Anigu mataqaana dhalinyaraa nahay, wax aan u jeedna waxay tahay. Midda kale, dadka dhalinyarada ah hal abuuraa ku jira. Hal abuurada wax bay soo gudbiyaan, ma cid dhegaysataa jirta oo madax ah? Fariin bay soo gudbiyaanoo bulshada ku jirta, cid dhegaysata lama arag. Waxaan ku ta'kiidin lahaa waxay tahay qof walba oo mataqaana Soomaali ah oo dameer xalan ku jira, dalka asagaa iskale, wadankana asagaa iskale, cidna uma daaficaysa hadduusan qofka wadankiisii dadkiisa uusan u dhiman. Marka dhalinyarada cadowgii uma jeedno aan la dagaalami lahayn. Marka waxaan rajeynayaa in mataqaanaa sideeba midka cadowga ee mataqaanaa dalka ku jira aan ku beegsanaa.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada dambe sina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa baarlamaanka sharafta leh, mudanayaasha maanta halkan waqtigooda noo soo huray si ay fikirkayga u dhageystaan oo fariinta nooga qaadaan. Mas-uuliyiinta noo halkaan noogu timid ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadka kasoo qeyb galay, abaabulayaasha barnaamijkan. Anigoon ku dheeraanayn, waxaan rabaa inaan saddex qodob oo aan kooban inaan kaga qeyb qaato barnaamijkan. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo ku saabsan baarlamanka, maadaama golihii shacabku maanta horteeda ay fadhiyaan. Xukuumad kasta oo imaata waxay waqtigeeda ku dhammaysataa iyadoo maalin walbaba mooshin uu daba taagan yahay. Wasiir baa mooshin laga keenayaa, madaxweynaha mooshin laga keenayaa, ra-iisul wasaaraha mooshin laga keenayaa. Waxa mooshinkaa wadaana ma aha wax kale oo meel kale ka yimid, waa baarlamaanka dhexdooda. Marka mudanayaal, miyaynan ahayn haddii ay jiraan dad qaasa oo danahooda wata ay qasayaan xukuumaddii lugaha ay haystaan inaad ka qabataan oo idinku aad meel uga soo wada jeesataan, maadaama aad ka talinaysaan oo aad tihiin indhihii shacabka oo dadkaani idinsoo doorteen, islamarkaana la rabo inaad ka fakartaan danahooda? Miyayna ahayn kan qaska wada ama danta gaarkaa wada ee ka tirsan baarlamaanka inaad ka qabataan oo aad meel uga soo wada jeesataan? Maalin kastaba xukuumad kasta waxay waqtigeeda dhammaadaa ayadoo aan waxba qaban. Waxay wax ka qaban weydana waa baarlamaanka iyo dadka ay kala dhexaysa arrintu. Tan labaad, qodobka saddexaad, maadaama la yidhi nabad, kacdoonka nabadda, nabad waxba laga qaban kari maayo ayadoon amni la helin. Amnina la heli maayo ayadoo aan wada shaqayn aysan imaan bulshada iyo laamaha amniga. Sida loo muuqato, waxaa meesha ka maqan wada shaqaynta ka dhexaysa amniga iyo shacibka. Shacibkuna waxay ka baqayaan, anigu maanta ma awoodo haddaan gaari qaraxa arko inaan soo sheego, aan askariga meesha joogo intaan u tago inaad gaari qaraxa halkaa taagan, sababtoo asagaba wuxuu yahay ma aqaan.
Waxa maalin qaraxa meesha lagu sameynayo qof baa jooga, muwaadin Soomaaliyeed baa jooga, guriga ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed baa jooga, meesha waddada soo maraya waxaa jooga waa askari iyo dad shaciba. Haddii marka ay dhacayso in amni la sugo, amni ayadoo aan la wada shaqayn aysan imaan, amni lama helayo. Marka waxaan odhan lahaa istaraatiijiyadda amniga marka hore ha la hagaajiyo intaan aan loo soo gudbin, intaan si nabad loo helo iyo nolol. Haddii taa laga fakaro oo yacni dadka lagu aaminayo mas'uuliyadda amniga marka hore la soo hubiyo, waxaa imaanaya in nabaddii si booskii halkii la rabay ay imaato. Midna waxaan u jeedinayaa baaq shacab dhalinyarta. Dhalinyartu maadaama ay yihiin indhihii bulshada, indhihii bulshada maadaama ay yihiin, waxaa nabadda dhalin karaya waa ayaga. Marka ayagana waxaan odhan lahaa ha laga wax walba.
Bismillaah. Dhammaan marti sharafta meesha ka soo qayb gashay, madaxda iyo dhalinyarada walaalaha ee meeshaan madashaan ka soo qayb gashay maanta, aadaan salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allah ayaa mahad iska leh, mahad aan bilow iyo dhammaad lahayn. Su-aasheeda waxay tahay, sidaan wada ognahay, dowlad markii la yidhaahdo shaqooyinka ugu waaweyn ee qabato waxa ugu horreeya waxay tahay waa in protection la helaa, in dadka iyo dalka la difaaca. Waa shaqooyinka ugu waaweyn ee dowladda laga rabo inay qabato. Marka su-aasheeda waxay tahay, haddii dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka aysan dadka ay matalaan ama dadka ay mas'uulka u yihiin aysan nabad helin, ma jirto qof ay matalaan ama dad ay u taliyaan oo hadhowdii ay hogaamiyaan haddii dadkiiba la baabi'inayo. Marka xildhibaanada golaha shacabka ee annagana matala, ayagoon marka mar walba ay madal isugu imaadaan ama kala fadhi ay yeeshaan, ma sameyn karaan ayagoo howlo kale ama mooshin ama shaqooyin kale aan ka hadlin, xoogga ma saari karaan oo managa gaarsiin karaan haddaan nahay dadka ay matalayeen in dadka amni iyo nabadgelyo loo sameeyo, dowladdana qorshe cad ay ka keentay iyo madaxda xukuumadda ee annagana matasho? Intaas su-aashaas ayaan weydiin lahaa. Aadaan umahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta istiraatiijiyad la isaga difaaco dowladnimada iyo nidaamka inuu la yimaadaa waa sax weeyaan. Qorshe dowladeed jira oo nidaam ah oo dhallinyaradu raacdo oo markii ay raacdana ay sababto in difaac la galo waa sax weeye. Arrintaas waa loo baahan yahay. Waxaa jirta marka xiriirka dhallinyarada iyo dowladdu wuxuu soo maraa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, soo sidaas ma aha? Marka waxaa la rabaa, runtii waxaan ogahay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda hadda jirta waa wasaarad shaqo badan oo muxuu ahaate, wasiirkaasuna waa gabar, waana gabar muxuu ahaayte weliba ah dadka aad u active-ka ah oo aad u shaqada badan weeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka nidaamka xitaa hadduu jiro, inkastoo aan wasaaraddaas aanan ka shaqeynin, haddana hadduu jiro dhallinyaradu inay doontaan baa la rabaa, inay ayagu abaabul inta is sameeyaan. Dhallinyaradu energygu meesha ku jiraa dhallinyarada weeye. Wasaaradda lala xiriiro, barnaamijyada la doonto, muxuu ahaayte, xitaa guddi waxaa jira baarlamaanka u xilsaaran arrintaas, ayaga naftooda lala xiriiro, contactiga hadda xildhibaanaha lala jooga lala qaato. Macnaha waxaa weeyaan, adinku ha sugina in fursaddu guriga idinkugu timaado, ha sugina. Fursaddu waa middiinnii, waa mustaqbalkiinnii. Waxaa la rabaa adinku fursadda inaad daba orodaan oo raadisaan oo dowladda la xiriirtaan oo wasaaradda muxuu ahaayete la xiriirtaan oo cid walba kala xiriirtaan ayaa la rabaa. Marka dowladduna inay istiraatiijiyad ka leedahay, qorshe ka leedahay, oo qorshahaas uu yahay qorshaha dowladdu ay ugu talagashay dhallinyarada, ayaduna absolutely inuu jiro weeye. Waana rumaysnaa inuu jiro, inkastoo waayaan aniga aan maqnaay oo dowlad goboleedyada jiray, haddana waa rumaysnaa. Annaga dowlad goboleed ahaan waa u leenahay, inkastoo mid cusub aan nahay, haddana waa u leenahay. Federaalkuna inuusan lahayn waxaan dhici karin weeye. Sidaas darteed waxaa la rabaa connectionka, xiriirka dowladda, meesha wax ka hagaagaan ama wax ka halaabaanna waa halkaas: xiriirka dowladda iyo dhallinyarada, xiriirka dowladda iyo dadweynaha. Kuwaasaa la rabaa in la connect gareeyo oo la isku xiro. Waana qabaa muxuu ahaayeto adinku maanta adinkaa dhallinyaradii inay tahay inaad raadsataan oo muxuu ahaayeto xogta idinka dhiman la helo. Raalli ahaada.
Waayahay, qaybihii dambe aan isla soo gaarnay barnaamijkeena. Maad su-aasha ugu dambeysay oo wiilkan dhalinyarada ah idin weydiiyey waxay ahayd in waxa ugu horeysa dowladda ay qabato waa in dadkeeda iyadu ay difaacdo masiibooyinka iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay ka hortagto. Aragtidaada, sidee looga hortagi karaa?
Bismillah. Dowladda horta intii karaankeeda ah way samaysaa inay ka hortagto ama ay abaabul intii iyada markaas ay capacity-geeda u leegyahay organise-keeda way diyaarisaa ama way isku daydaa, laakiin caqabadaha jira mar walba way ka weyn yihiin capacity-ga dowladda. Taasaa waxay keenaysaa in loo baahan yahay si wada jir in looga hortago, dowladda iyo shacabkii oo is wata. Way dhici kartaa marmar in xaaladaha jira awgood uu dadweynaha iyo dowladda caqabada iska yimaadaan, laakiin haddana mar walba dowladda aaday arrinkaas hadda ugu diyaarsan tahay siday uga hortegi lahayd ama waxay ugu qaban lahayd. Waxaan ku wareeji doonaa xildhibaanada iyo
Waayahay, qaybihii u dambeeya ku jirnaa. Waxaan rabaa min hal su-aal inaa xildhibaanada weydiiyo. Waxaan ku bilaabayaa xildhibaan Ibraahim. Barnaamijkan kacdoonka nabadda waxa uu ka dhashay markii masiibadii qaraxii 14-ka Oktoobar uu dhacay. Dhalinyaradu waxay isku dayeen wax kasta oo nabad lagu heli karo. Waa tii laba maalin ka hor, maalin ka hor uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha munaasabad weyn oo ay kasoo qayb galeen dad 1500 oo qof ka badan oo dhammaantood dhalinyaro ah. Aragtidaada, maadaama hadda xildhibaanada baarlamaanku ay ku jirtid, dabcan waxaa ka warqabtaa wax kasta oo siyaasadda dowladda ah iyo wax kasta oo maanta itaal kasta oo ay baarlamaanku iyo wasiirada iyo madaxda ugu sareysa dalka ay ugu jiraan, juhdi kasta ay ugu jiraan in dalka nabad laga dhigo. Maxaa dhalinyarada ka dhiman oo aragtaa inay ku daraan dadaalkooda?
Bismillaah. Waa mahadsantiin. Waxay la tahay horta waxadayna waan ka tegey dhalinyaradu ma ahan inay ku dhex milmaan iyaga horta siyaasadda. Haddii iyagana ay Soomaalida ciladan haysto waxay tahay odaygu waa siyaasi, dhalinyaradu waa siyaasi, gabar iyo wiil wuxuu noqdo, hooyadu waa siyaasi, kan xilka hayana waa siyaasi. Haddee dad dhan oo wada siyaasiyiina, waxaan u malayaa hadda kor waxaa jiray gobay Afeere Cilmi nin yidhaahdo uu soo tiriyo dhahaya dowladooda karaani ah walba waxaasi ma suurageli karta. Haddii annagoo dhan white collar job aan helayna aan dhaaran shaqo un wada suudaan xiranayna la yidhaahdo oo wax shaqo farsamo iyo faryaamo leh way dhibaatay noqonaysaa. Horta awalan waa in siyaasiyiinta iyo dadku shacabku ay macnaha at least jiri karta faraq iyo kala baxsanaan ah. Idinka horta awalan dhalinyaraa tihiin, maskaxdiinana waa fiyowdahay, in aad indhihiina ku kala qaadaan un dhibaato iyo siyaasad iyo qaribnaan badan ma fiicno. Aad hagu focuskiina haku macnaha waqti badan ha ku dhumanina siyaasaddu maxay sidaa u tahay. Siyaasaddana waa wax iska warwareegta ah, dani joogto malaha la yidhaahdaa, waxay un leedahay un saaxiib joogto malaha, dan joogtay leedahay, waa iska warwareegtaa. Laakiin waxaa la rabaa inta muhiimka ah inaan kasoo qaadano oo ah maxaa la dhaqaajin karaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen ayuu ahaa. Waxaa jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo su-aasha ugu dambeysa aan weydiiyo xildhibaan Doctor Cabdicasiis Cabdulaahi Dhagaqol. Mudane, marka koowaad, in kacdoonka nabaddu uu bilowdo sidee u aragtaa, maxaase ku talin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Hal kelmadaan ka hormarsanaya oo laga jawaabin oo ah mucaaradka, siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka aad arkaysaan waa interest. Nin walba golaha wasiirada iska waayey mucaarad buu bilaabaya. Waa idii caddaynaya clear, waa wax simple. Interestkaygaan waayey, ma subaxa interestka waayey, banaankaan istaagaya, dowladda mucaaradaya. Marka dowladdu maxaa loo mucaaradayaan ha dhihinina, mucaaradku waa wax jira, laakiin habkaasaa hab xun ah, waa dhaqanka Soomaalida leedahay, taas ogaada. Kacdoonka nabadda ee hadda bilowday waxaan u arkaa kacahu mid waktigiisi ku soo aaday oo saxa. Waa SYL-kii labaad baan dhihi karnaa, oo maxaa keenay xanuunkii nala taabsiiyey. Ma raba hadalladii hore inaad gadaal ugu laabto. Qalanka dhiga, qoriga qaata markaan lahaa waxay ahayd waktigeeda, waa waktiga aan taaganahay saacaddan. Qalinkana waan qaadan karnaa, qoriga ummaddan waa iska celin karnaa.
Laakiin waktiga aan joogno waana loo soo gudagalay. Doorka aad leedihiin dhallinyaradu waxay tahay inaad badbaadin kardhaan waddankan, waddanka inaad leedihiin, waddankan inaad tihiin waddankiina, meel kale aysan jirin. Marka waxaan leeyahay kacdoonka barnaamijkan hadda socda waa SYL-kii labaad. Ninkii dhiiglow kaca wey, ninkii damiir Soomaalilahow kac, waddankaaga wax u qabo. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya inuu burcadu isku mariyo oo nabadda Soomaaliya oo nin walbaba afka ku hayaa mid dhaba ay noqoto. Waxaa nagu jirana Ilaahay naga saaro, wadaninimada iyo damiirku noo soo laabto. Soomaalida dhallinyarada waxaa ka dhiman baa idiin sheegaya. Waxa runta ayd kaga dhiman waxay tahay iskuulka aad dhigatid lagaagama sheekeeyo taariikhdii waddankaaga aad ku soo baratay oo ku soo barbaartay, lagaagama sheekeeyo, lagaagama sheekeeyo taariikhi ahaan waxa aad tahay. Qaybta wadaniyadda waa idinka dhiman. Ilaahay ha idin tuso xaqa, Ilaahay wadanimadii ha tuso. Anaga gurigayga kama carari karo, Qur'aanul Kariim kama carari karo. Gurigaaga lagu soo duuli karo, kama tegi kartid. Marka wadaninimadii waxaan leeyahay dhalinyarada, bargadaal u raaca taariikhdiinii, arka taariikhdii hore Soomaaliya waxay ahaan jirtay, casrigii ahayd Soomaaliya sidai ahayd, gadaal u fiiriya. Dowladdaani waa dowlad shacab, dowladdaani waa dowlad wadatashi, waa dowlad jecel shacabkeeda inay maqasho, waa xukuumad u taagan inay shacabkeeda dhegaysato. Waan ku celinaya, ra-iisul wasaaruhu wuxuu idiin sheegay shabakad aad talada ka soo bixisaan, mid cabasho idiin sameeyey. Baarlamaanku wuxuu u taagan yahay waa shacabka, idinkaan matalaynaa. Hadda waxa aad noo sheegaysaan baarlamaankaan geynaynaa. Talada farintiina noo soo gudbiya. Golaha wasiirada waxaa ku jira wasaaradda dhalinyarada oo ah wasaaradda ugu fircoon ee golaha wasiiradaan dhihi karaa. Waxaana joogta Khadiijo allaha, gabar aada u fiican oo aada maaragta u dadaal badan, khayr Allaha siiyo. Barnaamijyo badan ay samaysay, waa la xiriiri kardhaan, annaga nala soo xiriiri kardhaan. Intaasoo qofaan nahay baarlamaanka dhexdiisa idin geynana, idin fariisinaynaa, baarlamaanka idin dhex fariisinaynaa. Laakiin waxaa la idinka rabaa maanta waxa ay tahay waddankiina u kaca, waxba ha baranay leedama lehe, waddankiina wax u qabta, aayihiina ka fakara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadka kala duwan ee barnaamijkan kasoo qayb galay, dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkan uu waqtiga inoo saamixi waayey. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa. Waa jeclaan in dhammaantiin aad su-aalo mas-uuliyiinta kala duwan weydiisaan, laakiin waqtiga oo aad inoo kulaalayo oo aan ugu talagalnay waqtiga barnaamijka oo intaan ku eg. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta kala duwan ee barnaamijkan aan ku martiqaadnay ee naga ajiibay waqtigooda qaaligan inoo huray. Doctor Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Dhagaqool, aad umahadsantaa mudan, waqtiga waa kaga mahad celinaynaa. Mahad Cumar Sagal oo ah la taliyaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, mudan aad u mahadsan tahay. Xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen isagana waa u mahad celinaynaa iyo aragtida wanaagsan uu nala wadaagay. Waxaa kaloo jeclaa inaan u mahad celiyo Xasan Maxamed Warsame Gurey oo ah wasiirka kalluumeysiga Galmudug. Mudane, adigana aragtidaada iyo qaabkaad barnaamijka nooga qayb gashay waan ku mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxa uu ahaa barnaamij tala soo jeedin ah oo ay mas-uuliyiinta nala wadaagayeen sida ugu quruxda badan ee nabad lagu heli karo, iyadoo dhallinyaradana ay mas-uuliyiinta su-aalo ka weydiiyeen ee barnaamijkan kacdoonka nabadda, waxyaabaha lagu kordhin karo iyo sida nabadda lagu heli karo. Saaxiibada TV-yada kala duwan naga daawanayo ee kuwa barnaamijkan kasoo qayb galaybo, waxaan idinkaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.